Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kenya ayaa mar kale ku celisay in dowladda Kenya ay si buuxda u aqoonsan tahay madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo si cad u diiday xafiiska Somaliland ay dhowaan ka furtay magaalada Nairobi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa Khamiistii 29-ka May si rasmi ah u furay xafiis cusub inay ku leeyihiin caasimadda Kenya. Tallaabadaasi ay qaaday inkastoo Kenya horey u caddayn inaysan ogoleyn xafiiska noocaas ah ee laga furaya magaalada Nairobi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kenya ayaa sheegtay in mafiiqaas uu weli taagan yahay, islamarkaana ay dowladda si rasmi ah u taageerin furitaanka xafiiska Somaliland. Dowladda Kenya ayaa horey u sheegtay in xafiiska wakiilka ay Somaliland ka furaysa Nairobi uusan bixin karin ka diblomaasiyadda ay rasmi ah, iyada oo xustay in Kenya ay weli ka go'an tahay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa horey u guda gashay furitaanka xafiiska oo u gon leedahay inay horumariso dadaalka ay ugu jirto inay ixtiraaf helaan. Kenya ayaa mar kale si cad u sheegtay inay aqoonsan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya inay tahay hay-adaha keliya ee sharci matalayaasha dhulka Soomaaliyeed, ay Somalilandna ay ka mid tahay dhulka Soomaaliyeed. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jaaliyaasha Dibadda waxay mar kale xasuusisay in dowladda Jamhuuriyadda Kenya ay si hufan ixtiraam leh ay xaqiijisay aqoonsiga joogtada ah ee madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda Kenya. Inkastoo Kenya ay mar kale ku celisay mafiiqa rasmiga ah ee hadda xafladii furitaanka xafiiska Somaliland waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin Kenyaati ah. Inkastoo Kenya ay mar kale ku celisay mafiiqa rasmiga ah, haddana xafladii furitaanka xafiiska Somaliland waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin Kenyaati ah iyo mas-uuliyiin ka socday Somaliland. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan ayaa bartiisa kusoo baahiyey sawirada iyo muuqaalada labada madaxweyne, isagoo sidoo kalena faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey kulankoodii ka dhacay magaalada Nairobi. Si ka duwan habka caadiga ah, ma jiro wax sawira. Si ka duwan habka caadiga ah, ma jiro wax hadal ah ama sawiro rasmi ah ay baahisay madaxtooyada Kenya oo la xiriiro furitaanka xafiiskaasi. Kastaba, Kenya waxa ay weli leedahay Somaliland xiriir aanan rasmi ahayn oo ka kooban ganacsi iyo iskaashi dhanka amniga. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kenya ayaa mar kale xustay in wada shaqayn kasta oo lala yeesho Somaliland ay tahay in si toos ah loogu maro dowladda Federaalka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in Kenya ay ka go'an tahay ilaalinta midnimada dhuleed ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Kale, madaxweynaha Somaliland ayaa furitaanka xafiiska ku tilmaamay guul diblomaasiyadeed oo muhiim ah, ka qayb ah dadaalada lagu bixinaya inay hesho Somaliland aqoonsi rasmi ah.